La ajligeed waxaan wargelinayaa anigu maanta hay-adaha nabadgelyada qaranka ee uu maamulo wasiirka arrimaha guduhu in arrimaha noocaas ahee imika jira, tallaabooyinkaa la qaadayaa inay gedigood abuurayaan arrin nabadgelyo darro.
Waxaan u nabadgelyada ee ay khusayso inay arrintaasi si dhow ula socdaan, wixii ka yimaadana iclaankaa uu bixiyey iyo waxay ku koobnaan doontaa guddoomiyaha shaqada laga hakiyay ku koobnaan doontaa.
Waxaan ku wargelinayaa in ay beritoole 8da aroornimo yimaadaan xarunta xisbiga. Sidoo kale waxaan isagana ku wargelinayaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubinta koowaad ee guddida fulinta ah in uu nagala soo qayb galo shirka beritoole ka dhici doona xarunta dhexe ee xisbiga. Sidoo kale waxaan mar labaad ku wargelinayaa xukuumadda in ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha ee xisbiga Kulmiye.
Ninka aad arkaysaan waa Maxamed Kaahin oo lagaga cabaadinayo oo sharcigii Somaliland ku cabaadaya iyo waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha. Ninka kale idin daawadsiiyey waa guddoomiyihii uu eriyey oo leh waxaan iclaaminayaa shirkii golaha dhexe, Maxamed Kaahinna waan ka eriyey xusbiga oo waa guddoomiyihii hore. Sida oo kale ninkaa guddoomiyaha la eriyey ee uu eriyey Maxamed Kaahin wuxuu leeyahay dowladda Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro faraha kala baxdo. Bal qodobkaana waa idiin fasiraya oo uma baahnin inaan muuqaaladii ka celiyo. Horta Maxamed Kaahin ninkii la odhan jiray dhibaataa ku dhacday, waxa haya yaxaas Muuse Biixi ayaa haya. Muuse Biixi haddaanu dagaal ku jirin uma aha. Markuu Somaliland qabsaday Hartibay markiiba islaayeen, Xasan Sheikhna waa islaayeen, Ismaaciil Cumar Geelle waa islaayeen, ilaa Jayne dagaalkiisi wuu socday. Garxajis way islaayeeno, waa tii buurta loogu gar qaaday ee Habar Jecla kala qabatay. Markii ugu dambeysay Maxamed Kaahin bay meel meeshan oo luuqa isku laynayaan. Ninkii Muuse Biixi ahaa qolkii intuu meeshiisii madaxtooye yar ka dhigtay ayuu halkaa waxa weeye ka soo abaabulayaa siyaasaddii Somaliland lagu maamulayeyba. Meesha meel intuu qol mada intuu gurigiisii madaxtooye ka dhigtay ayuu meesha wuxuu ka soo waxa weeye wadaa duufaano. Duufaanadiisa ini Awdal bay ku socotaa, ini Jabuuti bay ku socotaa, iyo Ciise ini Harti bay ku socotaa, ini Habar Jeclay ku socotaa, ini Ciidagalay ku socotaayoo waa tim habar yar meel meeshan wax ka soo wada. Muuse Bixi Ilaahay dhib ayuu abuuray. Haddaba waxa jirta waxay leeyihiin iminkaan idiin yar fasira halkaase, ninka guddoomiyaha uu eriyey Maxamed Kaahin wuxuu leeyahay hana soo dhex gelina Cabdiraxmaan Ciroy. Waxay rabaan intay qol ku xidhaan inay wadnaha iyo beerka kala baxaan, isagoo muqorofada reer Daahirku degi jiray inay ku tuuraan. Macnaha waxay leeyihiin hanaga qabanina, waxba idinkama geline, nin baanu meesha ku qalanaynaa, wan Maxamed Kaahin lena oo shilis ayaan meesha ku qalanaynaa, ku biraynaynaaye, naga ta Cabdiraxmaan Ciroy xagga iyaga ha soo eegin, adigana yaa noo ku birayne ayuu leeyahay. Waaba tabtaaba waxa laga cararaya ee laleeyahay xukuumadda hanoo soo dhex gelina waa hab sharciya, hanoo soo dhex gelina si aanu sharci darro u samayno, si Maxamed Kaahin aanu xisbiga xoog ugaga qaadno. Haddaba Muuse Biixi mid baan odhanaya, Muuse Biixi mid baan odhanaya, Somalilandna mid baan odhanaya oo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Horta Muuse Biixi mid baan odhanaya, Muuse Biixi ow Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Maxamed Kaahin waa nin maskiin ah. Anu Maxamed Kaahin waa aqaanaa, taariikhdiisaan aqaanaa, waa nin iska maskiin ah oo waxa weeye intii waxa weeye Somaliland dhisnaydna adiga waxa weeye ku horboodi jiray, oo waxa weeye adiga markaanu kula hadlayna aad iskaga kaaya dhigi jirtay weeye. Si fiican baynaynu isku garanaynaa.
Muuse Biixiyow, ninkaasi waa nin haddii qabiil ahaan la dhaha Habar Jeclo ah, waa ninkii 2017-ka, waa raggii kuu godoboobay, waa raggii kuu godoboobay weeye. Weliba waa Maxamed Abukar, Habar Jeclo iskuma sii jirtee, waa Maxamed Abukar, waa nimankii kursiga ku saaray weeye. Intaa ma ku xurmayn kari weyday inuu 2017-kii ku garab istaagay oo ay Habar Jecle ku garab istaagtay oo ay isagu hormuud ka ahaa? Ma ku xurmayn weyday? Mid kalena, Muuse Biixiyo, haddaad wax yaroo garasho leedahay, waa kuu sheegaya. Ninkaasi waa reer Daahir. Berigii halganka SNM, maadaama uu laydhaa xisbiga Kulmiya waa xisbiga mujaahidiinta, reerihii laba jirkooda la gowracay reer Daahir baa ka mid ahaa. Maalinkii Burco la galay 88, dadkii waxa weeye ku dhintay Hayliqin baa ka mid ahaa oo in adeerkiya ciidankiisana lagu dhameeyey. Reer Daahir iyo Maxamed Abukar u badnaa. Magubte ayaa ka mid ahaa oo waxa weeye isna halgankii ku shahiiday, halgankii ku dhintay. Waar ma xataa intaa ma lagu qadarin waaye maanta Maxamed Kaahin inuu reer Daahir yahay? Ma lagu qadarin waaye oo Somaliland halgankii loo soo galay uu qayb ka ahaa? Xataa intaa ma lagu qadarin waaye? Ilaa Muuse Biixiyow, waa adiga yidhaa mujaahidiinta waan jecelahaye iyo dadkii soo halgamaye, xataa inta reer Daahirnimo ma ku qadarin kari weydeen? Maanta ma waxaa garateen Maxamed Kaahin oo da'diisu 70 jir tahay oo dagaaladii faqashta lala galay hormuud ka ahaa, dalkan waxa weeye halgankiisii qayb weyn ka qaatay, oo maanta maskiin ah oo shacabkiisii iyo ciidduu usoo halgamay, inta aad waxa weeye Burco geysan aad ku tidhi moqorafadaa xisbigaa Kulmiye bal dadka aynu waxa weeye ku dhex qaadno? Mar haddii waxa weeye dadka in la baryo madaxweyne lagu noqonayo oo xisbigii Kulmiye aad gacanta ka geliseen, bal dadkii wuu soo halgamay iyo ciidduu u soo halgamay iyo dal dowladdu u soo halgamay, haddii uu maanta moqorof wax yaru wax ku weydiistay uu helay oo Kulmiye la idhaahdo, miyaa u quuri weydeen inaa iska daysaan? Haddaa Maxamed Kaahinnimo xataa ugu dayn kari weyde, Muuse Bixiyow, reer Daahirnimo ma ugu dayn kari weyde? Haddaad reer Daahirnimo ugu dayn weyday iyo Asaramnimo, Maxamed Abakornimo iyo Habarjeclanimo ma ugu dayn weyday inay yihiin 2017-kii kuwii kursiga ku saaray? Muuse Bixi, horta intaasaan leeyahay. Haddaad wax yaro xurmad ah aad leedahay, waar ninkaa reer Daahirnimo iyo Maxamed Abakornimo iyo Esanamnimo iyo dhiiggii Magubte iyo waxa weeye mujaahid Hayliqin bal ku xurme nimankii reer Daahir ee dalkan waxa weeye u dhintay, oo waxa weeye ha ka oohin ninkaa weyn. Cabdiraxmaan Cirana mid baan odhanaya: waar nimankaasi yaydin cabsi gelin Muuse Bixi qaybta ka yahay oo waxa weeye sharciga ku taagnaada. Cabsigelin baa idinku soo socota iyo in sharci darre Maxamed Kaahin lala doontee. Somaliland mid baan leeyahay, weliba reer Sheekh Isxaaq, weliba reer Sheekh Isxaaq iskuma jiree, Habar Jecla de Maxamed Kaahin baa kasoo jeedee, qoladan Garxajis, Arab iyo Ayuub, war labadaa mujaahida is haysta. Muuse Bixi isagu hal mar waa u martay, madaxweyne waa noqday, dalkuu soo halgamay, waa ka taliyey, sharaf iyo karaamana waa leeyahay. War kan Maxamed Kaahinna bal calafkiisa ha qaado inuu dhaca iyo bal inuu helo aynu aragne. War walaalayaal, labadaa nin kala qabta, labadaa nin kala qabta, oo haddaad doontaan ugaaska Samaroona la kaashada oo inta aad geysaan waxa weeye kaymaha u gar qaada, oo Muuse Biixina wuxuu wato wuxuu doonaya weydiiya, Maxamed Kaahinna wuxuu doonaya weydiiya. Waxa weeye haddii aa cuqaaltiin oo garasho leedihiin, dee ragga kala qabtoo garashada ku kala saara. Waxa weeye ilayn waxani wax la eegan kara maahe, dalkeenna uu ku burburi karaa haddaysa sii qabsadaan, waayo waa laba qabiilo waaweyn ka soo jeeda. Dee meesha waxa weye wayna galaafan karaan layidhi. Haddii maroodiyo isku laayaan meesha cawsbaa ku jaba baa layidhi. Ila waxa weye inagu meesha ku baaba'aynayo. War nimankaa la kala qabtaan leeyahay anigu.